Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Puntland kadib doorashadii maanta ka dhacday Puntland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina loo doortay Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa booqasho kadisa waxa uu ku tegay wadanka Shiinaha, halkaasoo kulan uu kula qaatay madaxweynaha dalkaasi.